أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiin baa khiyaartaa wada naga dheehanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Nabad, xaruntiisa dhex oo kuleeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya ama idin daadihin doona si talantaaliya, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aniga oo ah Trig Yuusuf
iyo anigoo ah Daahir Axmed.
Barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan kartaan lambarada shaashada idinka muuqda, inigoo nagala soo xiriiraya barta Facebook aan ku leenahay, dhanka WhatsAppka iyo khadka telefoonka oo si toosa aad nooga soo wici kartaan. Barnaamijka inteena u gudagelin, aan soo wada daawano mid ka mid ah qasiidooyinka ay ku luuqeeyaan qaar ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Daawasho wacan.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. لا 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 لا. أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما، هذا أنا، فقناعتي تكفيني، ذاك يقيني.
Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu rabto, aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، ما لي وما لرضاهم. سأكون أنا من أرضى أنا، لن أسعى لا أكون أنا ما أهوى أنا، لن أرضى أنا برضاهم.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtee, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. كن أنت تزدد جمالا. كن أنت تزدد جمالا.
Waa tahay Triga, nashiidada aadka macaan haddii intaan kaga soo laabano, waxaan filayaa inay khadadka telefonka ciriiri badan ka jiro.
Oo aad loo soo wacayo.
aad Bulshooyinka inay nagala qayb qaataan iyo aad xiiseynayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan khadadka telefonka soo dhaweyno oo bulshooyinta nagala qayb qaadanaysa aan gacanta kusoo dhaweyno. Waay, telefonka u horeeyo inoo qabo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka cawayska adigoo si toosa weliba ugu jira. Waanu ka xunnahay qofkaasi khadka teleefonka ama khadka ayaa cidhidhi ku noqdo ka go'ay. Bal qofka labaad Bal qofka labaad ayaanu soo dhaweynaa markana.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu mar kale noo soo noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, adigoo raaliya si aad noo maqasho aalada aad nagala socoto iska gaabi.
Walaal.
Adigoo raaliya si aad si fiican noogu maqasho aalada aad nagala socoto iska gaabi.
Waan ku dhawahay walaal.
Marka hore walaal, magacaagiyo xaggaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Amiin Ilyas, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, xaafadda 11aad.
Waayahay, caweysanka caawa xaafadda 10aad iga waran.
Yaa.
Caweysanka caawa xaafadda 10aad waa sidee? Waan ka xumahay daawadahaas, waxaad moodaa inuu xagga khadka uu ka go'ay. Waxaan rajeynaynaa inuu mar kale inoo soo noqon doono. Waa tahay Trigay, caawa waxay u badan tahay inuu xagga khadka daawadayaasha ku adkeen uu khadku aada u xun yahay, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu hagaagi doono, daawadayaasha inuu soo wici doono aan ismaqlayno. Waxaan rajeynayaa bal inaad
Waa tahay, khadka teleefonka xiga ayaanu markaa soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaal, waan ku maqalnaa, kusoo dhawo barnaamijka cawayska. Waanu ka xunnahay qofkaasina uu ka go'ay. Waxaad moodaa caawa shakhsiyaadka soo beegsanaya barnaamijka cawayska inuu khadka ka xun yahay oo ay xilligaasi islamarkaasina khadka ay ka baxayaan.
Aad iyo aad.
Waxaanu leenahay khadka Mar kale.
Waay, bal khadka xigeen soo qabano. Waay, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka Caways Wanaagsan. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka cawayska adigoo magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso ku bilaabaya.
Hello.
Hello, waan ku maqalaa walaal, ma maqashaa?
Haa, waan ku maqalnaa.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka cawayska, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Magacayga waxaa la dhahaa
Faadumo. Faadumo, Faadumo, ay barnaamijka cawayska caawa maxaad u sidaa amaad kala qayb qaadan lahayd ama daawadayaashaba? Ya walaal, aad baa nooga xunnahay, dhanka heesaha way naga reeban yihiin, balse caawa sheekooyinka oo kale, qisooyinka jacaylka, waxyaabaha kale ayaa barnaamijka u furan, balse barnaamijka way ka reeban yihiin dhanka heesaha. Markaa maxaad barnaamijka kaga qayb qaadan lahayd oo kale?
Waa tahay, waxaan rajeynaya waxaan soo dhaweynaynaa daawadaha ku xiga ee khadka telefonka.
Jir maadaama caawa ay khadka telefoonka isdaba dhacayaan, waxaan leenahay anaguna ka daalmayna, inagana naga daalina.
Waka waka.
Waa tahay.
Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, meeshaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Asiya Cali Cismaan oo joogta magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 11aad. Caweysi wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Caways wanaagsan baan anaguna ku leenahay. Walaal, ka waran xaafadda 11aad iyo sida lagu caweysimaya caawa?
Yaa?
Ka waran xaafadda 11aad iyo sida lagu caweysimaya caawa?
Haa walaal, waxaan idiin wadaa sheeko.
Waayahay walaal, waan kusoo dhaweynaynaa sheekada, bal inoo sidaa.
Yaa?
Sheekada inoo bilow walaal, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waayahay, sheekadu waxay ka bilaabantaa ninbaa xagga maskaxda laga helay, meel cilaajaa la geeyey. Markii meeshii la geeyey oo in muddaa ku jiray baa layidhi hadeeda u dee uu ladnaado, xanuunkii uu ka tegey.
Waa tahay.
Xaafadiisi baa la keenay. Markii la keenaa lagu yiri gurigaa yaale, markaas buu dhahay waxaa le anaa le.
Waa tahay.
Markaa baa lagu yidhi gabadhaa kasoo baxaysana waayo, waa xaaskaygii buu yidhi. Way caruurta, caruur dariiskii iskoolka xidhan baa kasoo baxay, caruurta kasoo baxaysana waayo baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi caruurtaasna waa aniga.
Waa tahay.
Haddana waxaa lagu yidhi ninkaa kasoo baxayana waayo, waa anigii oo shaqo tegaya buu yidhi.
Waa tahay.
Markaas baa dee la yidhi bes maskaxdiisii caadi kumayna noqona, bartiyaa lagu celiyay. Sheekaduna intaas bay ku dhan tahay.
Walaal, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Sheeko aad u qosol badan baad nala wadaagtay. Caways wanaagsan baan kuu rajaynaynaa walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hayo walaal, hees ma liga codsan karaa?
Walaal, waanu ka xunnahay, barnaamijku waa ka reeban yihiin heeso.
Yaa?
Barnaamijka waanu ka xunnahay, heese wuu ka reeban yahay walaal. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa sheekada quruxda badan ee aad nala wadaagtay. Waa tahay, waxaad muddaa daawadahaasi inuu sheeko aada u qosol badan nala wadaagay, inuu si fiican nala caweysimay waan rajeynaya. Bal Katriya, sheekadaas aad u aragtaa?
Sheekada waxaan Daahir u arkaa, kolley ninka marka ugu horeysa waa la rumaysnaa markuu yidhi carruurta iskoolka aadaysa waa ciyaalkaygii, Gabadha halkaas ka maraysa waa marwadeyda uu yidhi.
Carruurteedii, sax.
Dadku waa rumaysnaayeen qofkaan aqoonin ay u haysteenoo qofkaan aqoon waa nin heedha maxay ahayd, waa runtii baa la dhahayaa.
Oo, nin fiyowga u haysteen. Ha, oo caafimaad qaba.
Laakiin markuu nin meel maray uu yidhi waa isla anigii, Sheekadii baa halkaasi ku tadhaday oo maxay ahayd inay beentii oo tahay waxa kabaja ama maskaxda weli ay dhaqaaqsan tahay.
Sax, markii waa la fahmay. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo
Saasaa maxay ahayd lagu soo saaro lagu garto aan leeyahay. Markaa sheeko fiican bay gabadhaasi nala soo wadaagtay. Waxaan rajaynayaa iyada iyo shacabka 11aadba inay badqabaan oo ay maxay ahayd wanaagsan yihiin, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ay ku joogaan xaafadda ay joogaan baan rajaynayaa.
Na daawanaya. Waa tahay.
Waa tahay.
Bal khadka telefonka xiga, waxaad muddaa caawa inay xagga telefonada badan yihiin.
Xaggaasaan loo hayaaye.
Aad, bal xagga telefonada caawa badanaynaa.
Waa tahay.
Markaa bal khadka telefonka xiga inoo soo dhaweeye, Triga.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caweyska.
Waan dhow walaal, waan dhowahay. Xaaladiina waad fiicantiin dhammaan.
Waan fiicannahay, ma fiican tahay? Helo.
Hello walaal.
Walaal, magacaagii bartaad ka soo hadlayso?
Yaa?
Magacaagii bartaad ka soo hadlayso?
Daawadaha xigaynu soo dhaweynayna, Triga.
Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Caways Wanaagsan.
Waan ku dhawahay barnaamijka caweyska.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga adigoo raaliya. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, mii maqshaa?
Ma ku maqlaano.
Walaal, xaggaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan ka soo hadlayaa maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda sideedaad.
Waaya, Cabdinaasir oo xaafadda sideedaad, caawa sidee looga caweysimaya?
Haa.
Waaya, caawa caways wanaagsan maxaad haysaa barnaamijka Caways Wanaagsan, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka caweys wanaagsan wax kaga qayb qaadanaya sheeko.
Waayahay, noo soo daa.
Sheekadu waxay ku socotaa
Waan ka xumahay, daawadahaas isagoo sheeko macaan inoo haya ayuu khadka telefoonka Aad waan ka xumahay.
Sheekadii uu nagu jaray.
Waxaan leenahay mar kale noo soo noqo, sheekadaasna aad iyo aad baanu xiise ugu qabnaa. Waxaan rajeynaynaa inuu mar kale noo soo noqdo daawadahaas.
Waa tahay.
Waa tahay, Triga, daawadaha xiga.
Hello, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Gudin, magaalada Gudin.
Degmadee walaalo, degmadee?
Waan ka xumahay, caawa waxaan moodaa inuu khadka teleefonka aada u culus yahay.
Aada u culus yahay oo weliba waxaad moodaa, Daahirow, aan kula yara kaftame.
Waa tahay.
Daawadayaasha ama khadka teleefonka naga soo beegsanaya, qaybta anigu aan ka qabto inuu go'ayo weliba.
Taa waxaan ku tilmaami karnaa talow maqadar mise wax kale?
Kolle waa qadare, laakiin waa arrin iga yaabisay.
Dhimala qadarkan ku qanaca.
Waa tahay.
Waa tahay, daawadaha xiga aynu soo dhaweyno.
Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Hello, walaal, may maqasho? Waan ku maqlaaye.
Aa, waan ku maqlaa walaal.
Walaal, magacaaga iyo bartaad ka soo hadlayso?
Walaal Nasra.
Nasro, halkee ka soo hadlaysa?
Jigjiga walaal.
Jigjigoo xaafadeeya?
Sheekh Nur Ciise reer Asrawleed.
Sheekh Nur Ciise Asraahuleed, xaafadda laytonaad micnaha.
Ya walaal.
Macnaha xaafadda laytonaad baad leedahay haddaan bulshada fahansiino. Waa tahay.
Aa, qablaha laytanaad.
Waa tahay. Nasray, caawa maxaad barnaamijka cawayska aad kaga qayb qaadanaysaa ama aad noo wadaaba?
Sheeko walaalo.
Sheeko.
Waa sheeko bari waxaa jiri jiray.
Haye.
Gabadh boqoradaha.
Gabadh boqorada, haye.
Waxaa la dhihi jiray Rooda Tima Dahabley.
Yaa?
Rooda Timid.
Rooda Tima Dahabley.
Rooda Tima Dahabley.
Ahey.
Waa hagaag, haye.
Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo socota iyadiyo masturaageedii.
Haye, ayadii yaa isla socday?
Masturaageedii.
Haye.
Maska qiiqa afka ka sii daayade.
Haye.
Waxay arkeen guumeys masaasada.
Haye, maxay arkeen? Haye.
May ayagoo iska dabamarto, roob baa da'ayo, qasrigeedii bay tagtay iyadoo farshaxa sawiraysa.
Waa tahay, haye.
Iyay aragtay biinkeedii oo ka kacay.
Haye.
Waxay masturaagii ayaa qara beerteeda ku dhex yaalla ka soo baxay oo way qasqasay, biinkii baa naxay.
Waa haye, oo biinkii baa naxayba, haye.
Ahay.
Haye.
Markuu biinkii naxay, qarihii baa intuu weynaaday, uu weynaaday, uu weynaaday.
Haye.
Yuu albaab ka furmay.
Micnaha albaabku ka furmay mise isaga albaab ka dhex furmay?
Qarihii, haa, albaab baa ka furmay.
Waa tahay, gurigu isku bedelay qarihii.
Waxay aragtay buug aad u dhalaalayo iyo xidigo ka kor iftiimaya.
Haye.
Waxaa ku qornaa afar boqoradood. Afartaa boqoradood waxaa la kala dhihi jiray.
Haye.
Afartii boqoradood ay aragtay waxaa lagu yidhi afartii musxiradood ay ka mid tahay musxirada Kamiila.
Waa tahay.
Waxaa la yidhi dagaalkuna halkaas ka bilaabo.
Waa tahay.
Ee waa sheekada saabay ku dhamaatay.
Markaa sheekada halkaasi kusoo gabagabowday.
Ma tariig baa walaal mise ayaa?
Walaalo, waa tiriig, haye.
Tariig ba. Ee. Walaal, ma tariig ba?
Haa, waa tiriig walaal, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida quruxda badan eed oga qayb qaadatay.
Walaal, maad maqlaysaa?
Walaal, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa.
Tariig walba miyaa tahay mise ayaan?
May walaal, waa tiriig.
Haa, iyo silay ku daawanaysaa.
Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan eed barnaamijka cawayska uga qayb qaadanaysay iyo sheekada noo wadaagtayba. Marar kalena soo noqayaan ku leenahay adiga iyo xaafadda 12aadna waxaanu leenahay baraaro iyo barwaaqe iyo bashbash ku cawaysima, kuna seexda, kuna soo toosaanu leenahay. Waa tahay, bal dhankaaga Daahirow.
Haye bayna.
Gabadha run ahaantii waxaan moodaa sheekooyin yaraantii aan maqli jiray inay nooga sheekeynayso, walow qaabka ay nooga sheekeysay iyo qaabka aanu hadda aan waagi Ay aada u kala duwan yihiin.
aad u maqashay ay kala duwanaayeen.
Haddana saasay tahay, caawa waa habeen bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogaan, meel walba ay naga daawanayaan, aynu la caweysimayno.
Waa tahay. Waat.
Waxaan leenahay aynu la caweysimayno.
Waat.
Waxaan leenahay sheekada quruxda badan ee nooga sheekeysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, adiga iyo guud ahaan xaafadda reer Sheekh Ruciise ee 12aad. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waxaan leenahay caafimaad nagula caweysima. Waa tahay.
Waa tahay, mar kale waxaan igu celinaynaa barnaamijka caweyska. Waxaad kaga qayb qaadan kartaan sheekooyinka, qisooyinka iyo wixii la halmaala. Barnaamijka caweyska waxaa ka reeban dhankaas iyo heesaha iyo wixii lamida iyo salaamaha.
Waa tahay.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan barta aan Facebooka ku leenahay, barta WhatsAppka iyo khadka telefoonka oo si toos aad nagu soo wici kartaan.
Waa tahay trigay, xagga teleefonkaad moodaa inuu baaq badan ka socdo.
Waa tahay.
Caawa waxaan leenahay xagga teleefanada u badanaynaa. Bal teleefonka xigeen soo qaban.
Waa hagaag, haye.
Waa tahay.
Bal waa markaagii, adigu soo qabo.
Waa tahay. Waay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waan ka xumaa, waxaad moodaa markii aad hadasho kadibba in uu exchange wax la yidhahdo dhacoon sir kala bedelnay labadeena oo hadda teleefanada dhankayga.
Waa markaagi baad leedahay.
Ha, laakiin waynu dul qaadanaynaa.
Way ficnaan lahayd markaaga inaad bedesho, markaaga noqoto.
Way fiican tahay, aad iyo aad, aad iyo aad bay u fiican tahay. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa barnaamijka Caways Wanaagsan in habeen walba oo Sabtiya hadahan oo kale ay hawada naga daawan doonaan, nagana daawan doonaan insha Allah. Waxaan kaloon xasuusinaynaa inay nagala soo xiriiraan barta aan ku leenahay Facebooka, barta YouTube-ka, WhatsAppka iyo Instagram-ka iyo dhammaan baraha bulshada goob walba oo aan ku leenahay account. Waxaan kaloon u sheegaynaa in nagala qayb qaadan karaan WhatsApp-ka iyo nambarada shaashada ka muuqda. Waxaa barnaamijka ka reeban guud ahaanba heesaha iyo salaamaha iyo wixii lamid ah. Waxaa barnaamijka aada loogu tixgelinaya, aadna loogu soo dhaweynaya waa qisooyinka, sheekooyinka iyo wax walba oo ummadda nala caweysimaysa ee xiise gelinaya. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Waa tahay, markan anigu waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada ama daawadayaasha barnaamijka caweyska caawa nala caweynaya. Waxaan la usoo qabanayaa mid kamid a warbixinada toddobaadka sayniska.
Waa tahay.
Warbixintaas toddobaadkan aan idiin soo diyaarinay, aan soo wada daawano.
Nala soo Aad warbixintan waa warbixin taxane ah, mar walba oo barnaamijku soo gan waad la socon doontaan oo toddobaadkeena hawada ka maqnaan wixii dunida kusoo kordhay saynis ah. Macluumaad baan idinka siin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Bal warbixinta inagula soo nasta, daawasho wanaagsan.
Kusoo dhawaada macluumaadka ugu cajiibsan dunida sayniska iyo toddobaadkan. Mar kale ayaa la arkay dhibka iyo khasaaraha uu leeyahay carbon dioxide-ka. Carbon dioxide-ka haddii uu batana, dhibaatooyin sida kulaylka cimilada, dabka, abaaraha iyo wixii la mid ah ayaa lagala kulmi karaa. Carbon oxygen-ta dhulka oo dhan ayaa marxalad wada baraf ah galay si jiyoolojiga dhulka ahaan jirtay. Dhinaca kale, aqoon-yahano ayaa waxay arkeen shamiitada dhexdeeda in bakteeriya ay ku dhex noolaan karto. Dhismooyin badan oo baadhitaan lagu sameeyey, aqoon-yahanadu waxay arkeen wax ay ugu magac dareen kansarka dhismaha derbiga dhexdiisii. Xaaladda dhibka badan ee aan la rumaysan karin in lagu dhex noolaado ayaa la arkay bakteeriyo sida dhulka oo kale in ay si waasaca ugu nooshahay. Dhanka kale, waxaa isbuucan soo ifbaxay waa maxay sababta dab uu oga kacay kaymaha adduunka oo dhan. Dadka qaar marka ay ku doodayaan kulaylka cimilada adduunka in sabab uu u yahay, qaarka kale ayaa waxay ku doodayaan in teknolojiyada casriga ee 5G inay sabab u tahay. Hay'adda NASA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qalabkii ay u dirtay meelaha maqda in uu bilaabay in halkaasi wax ka soo aruuriyo. Waxyaabaha uu meelaha maqsi ka soo aruuriyeyna marka la keeno baadhitaano ayaa lagu sameyn doonaa. Waxaana la rumaysan yahay macluumaad dheeriya oo ku saabsan meelaha maqsi in dhagaxaantani ama waxyaabaha halkaa laga keeno laga ogaan doono. Dhulka aynu ku noolnahay qaabka uu u samaysan yahay waa qaab isku jaango-an. Wax walba oo dhulka ku dhex jirana Midba midka kale dhammaystir u yahay. Tanina waa qaanuunka kowniga dhulka ee Alle u sameeyey. Dhibaatada ugu weyn ee maanta bini'aadamka uu ka cabanayo waa kulaylka cimilada adduunka. Kulaylka cimilada adduunka waxa ugu weyn ee sababta u ah waa gaasaska greenhouse loo yaqaano, waayo gaasaskani waxay kaydinayaan kulayl oo dhan. Kulaylka faraha badan ee ay kaydinayaanna bini'aadamka ayuu dhib ku hayaa. Si looga hortagana waxaa qasab ah carbon dioxide-ta kala duwan ee gaasaska bini'aadamka hawada ku daadinayo waa in lasoo yareeyo. Sida asalka qaanuunka dhulka waxa uu u shaqeeyaa sidani: bini'aadamka iyo dhirta way isku jaango'an yihiin. Bini'aadamku waxay mas'uuliyadiisu tahay carbon dioxide-ku ka neefsado, dhirtuna mas'uuliyadeedu waxay tahay carbon dioxide-ka bini'aadamku soo saaray inay neef ahaan u qaadato. Si taa la mid ah, dhirtu waa in oxygen soo saarto, oxygentuna bini'aadamka ayay hawo u tahay. Gaasaska kale iyo waxyaabaha kale ee atmosfeerkuna, bakteriyo kuwa la yaqaano iyo kuwo aan la aqoonba, ayay mas'uuliyadoodu tahay. Sida ecology-ga dhulka iskugu jaango'an yahay, energy nadiif oo isku jaango'an ayuu sidoo kale dhulku leeyahay. Laakiin bini'aadamku isticmaalkiisa dhanka warshadaha markii uu bilaabay si matoorada energy ay ku shaqeeyaan loo soo saaro, waxa uu shaqo ka bilaabay bini'aadamka in geedihii carbon dioxide-ka qaadan lahaa in dhulka oo dhan uu ka ciribtiro, iyaga oo dhuxul ahaan u isticmaalayo. Boqolaal milyan oo toon oo dhuxul ah ayaa la isticmaalaa sida la wada ogyahay. Dhuxusha waa geedihii oo la jarjaray. Intaas oo keliya kuma koobna bini'aadamka, carbon dioxide-ka oo aanan xad lahayn ayuu hawada ku sii faafiyaa. Dhinacna uu dhirtii carbon dioxide-ka qaadan lahayd in uu jaro, dhinaca kalena in uu jaro, dhinaca kalena carbon dioxide-ka hawada uu ku faafiyo. Waxaana lagu xisaabtamin ee hadda caqabad ama dhibaatooyin ka dhalatay bini'aadamku uu afka u saaran yahay carbon dioxide-ka ayaa dhulka aad ugu batay, isagoo natiijadiisu noqotay in uu kulayl badan sababo. In la yareeyo carbon dioxide-ka waa wadada keliya ee bini'aadamka cimilada adduunka uu ku hagaajin karo. Kow waa in la yareeyo isticmaalka dhuxusha. Dhowr usbuuc ka hor barnaamijyadani haddii aad la socon jirtay, waxaan soo gudbinay cilmi baadhis qaaradda Afrika lagu sameeyey, looguna magacdaray cilmi baadhistii faqriga ama saboolnimada cimilada adduunka ee ay halis ku tahay. Dabcan qoys yar oo dhuxul raashin ku karsaday ama dhuxul uu shitay dhulkani aadka u weyn adduunka oo dhani wax saameyna kuma lahan. Dhibaatada ugu weyn ee wasakheynta hawada waa warshadaha teknolojiyadani meel walba iyo guri walba gashay.
Waa tahay Trige, warbixinta xiisaha badan haddii aynu intaas kaga soo noqono, waxaad moodaa caawa inay bulshada u badan yihiin xagga khadka teleefonka, walow uu ciriiri badanna ka jira xaggii WhatsAppka iyo fariimaha inaga soo gaaraya Facebooka iyo hadday noqoto YouTube-kaba. Inta aynaan fariimahaas gelin, bal khadka teleefonka ku jira ayanu soo qabanayna. Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Caways Wanaagsan. Walaal, adigoo raalliya, halkaad ka soo hadlaysiiyo magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Bedel Khalafan.
Waayahay Qalaafa, sidee loogu caweysimayaa caawa?
Haa.
Walaal, barnaamijka Caways Wanaagsan maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan daawanayaa qaaradda Ameerika.
Waayahay, adu maxaad ugu soo talagashay barnaamijka Caways Wanaagsan?
Ya.
Barnaamijka Caways Wanaagsan maxaad ugu soo talagashay ood u wadaa sheeko, dhacdooyin iyo warbixino kaloo xiiseleba?
Haa, nabad.
Caawa waxaad moodaa triga inuu khadka telefonku aada u xun yahay. Bal markaa waxaan soo qabanaynaa daawadaha ugu nasiibka badan ee gacanteyda ku jira warbixintiisa. Wuxuu ku bilaabay daawadahan magaciisa Xasan Yuusuf Aadan. Wuxuu yihi waxaan joogaa magaalada Doolacadow, qeybta Etoobiya. Waxaan barnaamijka Caways Wanaagsan kaga qayb qaadanayaa buu yidhi sheeko aada u gaaban. Sheekadan waxay ku bilaabmaysaa buu yidhi sida tan. Waxaa jira buu yidhi laba wiil oo walaala ah. Waxay ahaayeen buu yidhi macnaha carruur aan waalid haysanin oo rajay agoon, wax ehel iyo qaraabo ana meesha ugama dhoweyn. Magaalada ay deganayeen waxay ku ahaayeen qariib. Wiilka hooyad iyo aboodna waxay ku dhinteen buu yidhi shil. Markaa gaashaa qabatay magaaladii, cid caawinaysa mana jirin. Magaaladii bay kasoo dhex baxeen, xagga duurka usoo baxeen, magaalada banaankeeda, macnaha duurka inay dadka qaar fahmi waayaan baa laga yaabaa. Magaalada banaankeedii bay usoo baxeen. Marka carruurtii oo socda baa waxa ay la kulmeen buu yidhi qof dumara, laakiin dumar caadi aan ahayn oo waxyaabahan qoris mariska iyo waxaa carruurta laga cabsiiya adigu ay ahayd buu yidhi waraabadada. Markaa way kaxayso, waxay ku tiri maxaa idinku dhacay? Carruurtii waxay ku yidhaahdeen waan soo lunnay, guriga waan garan lahnay, magaalada waan kasoo baxnay, dee carruur noocaasaan noo gaajoonaya. Waxay tiri ina mariya, anaa guriga halkan ka dhow yahay, waan idin soo dherginaya, cuntaan idin siinaya. Waayahay bay yidhaahdeen. Way kaxaysay, gurigeedii bay geysay. Guriga waxaa uga sii horreysay gabadh ay dhashay qoftan dad qalatada ah. Marka gurigii baa la geeyeen, cuntaa la siiyey carruurtii yaraa, si macaan baa loo dhargiyey. Markii la dhargiyey bay gabadheedu ku tiri hooyoy waan soo noqonayaaye, wiilasha usii sheekee oo yeenan caajisin, waxay u baahdaan si hadhowna anigaa kaxayn doona magaaladii dib ugu celin doona, hadhowna anigaa kaxayn doona oo magaaladii dib ugu celin doona. Marka way baxday. Markay baxday baa gabadhii ee kaga tagtay baa waxay sheekaysanay markii dee qisadii hooyadii aabahood ay ku waayeen inay carruurta raje iyo agoon yihiin oo wax family meesha ku lahayn markay u sheegeen baa gabadhii Ilaahay naxariis u geliyay. Waxay ku tiri hooyadii qof caadiya maahan, waa dad qalato. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad isaga carartaan intayn idinku soo noqon. Hadda waxay doonatay xaabadii hilibkiina lagu karin lahaa. Marka intaad markaad nooshiina oo caafimaad qabtaane isaga taga. Kadib carruurtii yaraa albaabka furtay, carruurtii yaraa way baxsadeen. Iyagoo cararaya baa qoftii oo xaabadii wadata baa sheeda ka aragta, xaabadii tuurta, way soo daba dhigatay. Carruurtii yaraa waxay cararaan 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 cararaanba waxaa ka hor yimiday, sida sheekada ku qoran, webi. Webigii bay carruurtii yaraa tallaabeen. Marka ay tallaabeen, marka ay carruurtii webiga tallaabayeen, webigu u biyo yaraa. Laakiin markay qoftii dumarka ahayd damacday inay webigii tallaabada, Ilaahay amarkii webigii biyo weyn baa kusoo rogmaday, qoftii biyihii bay ku xaqatay. Kadib carruurtii baa xagga dambe webiga ka istaagay. Markaasay yidhaahdeen daacadi ma hongooda, annaga qof wanaagsan baanu kuu malaynaynay, qof noo naxariisanaysaan kuu malaynaynay, hooyadanadoo kalena kaa soo qaadnay, laakiin adigu waxaa doonatay wixii awood hilibkana ku karsan lahayd. Marka wuxuu yidhi qisadan waxaa inoogu, sheekadan waxaa inoogu jirtay buu qiso ah daacadi inayna marnaba hongoobin, oo Soomaalida waa kuwaata ku maahmaahda daacadi marnaba ma hongoodo. Marka sheekadu saas way kusoo gabagabay.
Saasay kusoo gabagabowday.
Marka sheekada tirigay wiilku wuxuu sheegay inay waaciyi ahaan iyo qisa ahaan inay ugu jirto inaan daacadda hongoobin. Marka adu sheekada maxaad ka dhex dheexan kartaa?
Anu waxaan ka dhex dheehan karaa, Daahiro, inta yar ee halka ku dhex jirtay ah ay ku yidhaahdeen carruurta daacad baan kuu maleynaynay, balse saan ku moodayna maada noqonin Ay leeyihiin.
Maada noqonin.
Halkaas u dhadhan ku jira sheekadoo dhan ba, sheekadoo dhan waxay ku saabsan tahayba waa Ereygaas weeyaan.
halkaasaa dhadhan u yeelaysa.
Daacadnimo hungowda ah. Waa tahay Daahiro, aniga fariinta markan gacanteeda ku jirta, walow aan barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa aan kusii siqayno.
Waa tahay.
Daawadahan wuxuu yidhi magacaygu waa Xasan Cabdi buu yidhi, jooga Puntland, gaar ahaan buu yidhi Garowe. Wuxuu yidhi anigu wax sheekaa ma wado, wax qisaana ma wado buu yidhi, balse buu yidhi, wuxuu yidhi wariyaha Daahir ayaa waxaan ka codsanayaa maxay ahayde warbixintii toddobaadka ee taxanaha ahayd ee ahayd taariikhda islaamka aan idhahda hadalku hilmaankuma jire, inuu nala wadaago qaybaheedii kale ay lahayd ayuu yidhi qofka. Marka qofkan warbixintaas kaa socodsaday. Daahiro, aad baad umahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo sida aad barnaamijka caweyska uga soo qayb qaadatay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa nala socon doontaa warbixintaas Daahir iyo taariikhda Islaamka.
Waa tahay Tiregay, waxaan halkan u taagannahay waa inaan daawadayaashana qancino, sidooda u tixgelino.
Waat.
Marka aniga oonan waqti badan kasii maqnaansiinaynin, bal aan kusoo dhaweeyo.
Waxaad leedahay Haddadanba.
Waa diyaar, dabkay Waa diyaar oo dabkay Markaa bal warbixintii aynu ku falanqeynaynay halgankii adkaa ee diinta Islaamka loo soo maray, cahdigii Nebiga kasoo bilow, cahdigii Abubakar Sadiiq, cahdigii Cumar bin Khadaab.
Haddadan waan usii daynaad leedahay. Waa tahay.
Marka taariikhdan marka aanu ka sheekeynayna waxay khuseysay waxay ahayd cahdigii Cumar bin Khadaab oo ahaa dagaalkii Xarb Alqaadisiya, qaybtiisii koowaad oo maalinkii koowaad ee dagaalka ahaa. Waxaan rajeynaya inay hore usoo daawaday, kulley daawaduhu wuu la socdaa. Qaybtii labaad oo maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad oo isku xidhan. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Maalinkii labaad ee dagaalka. Maalintan ayaa loogu magacdaray maalintii Aqwaad. Waxaa kusoo biiray ciidanka muslimiinta gurmad hor leh oo ka yimid dhinaca Shaam, kana kooban 6000 oo askari. Ciidanka maalinkan yimid ayaa ahaa 1000 askari oo ka mid ah ciidanka, kuwaas oo iska soo hormariyey saxaabigii la odhan jiray Qacqaac si uu shaki ugu beero ciidamadii Faris. Wuxuuna u kala qaybiyey ciidanka 10 qaybood, isaga oo amray inay qayb walba si gooniha ugu soo biirto dagaalka, si loo moodo ciidamo badan oo gurmad ah oo kusoo biiray ciidanka muslimiinta, una jabo mooraalkii ciidamadii Farisiyiinta. Soo gelidda iyo kusoo biiridda uu kusoo biiray Qacqaac dagaalka waxay kor u qaaday macnawiyaadkii ciidanka muslimiinta. Mana ahan ciidamada badan ee uu hogaaminayay Qacqaac oo keliya, balse waxaa sii dhiirigeliyey ciidanka muslimiinta kusoo biiridda kusoo biiray Qacqaac dagaalka, oo ahaa hogaamiye xeelad iyo caqliba u saaxiib ah. Waxauna ahaa mid ka mid a dagaalyahanadii ugu dagaalyahansanaa qabiilkii Tamiim. Sidoo kale waa saxaabigii uu Abubakar Sidiiq, Allah ka raali noqdee, uu yidhi: "Lagama adkaado ciidan uu ku jiro Qacqaac, codkiisuna marka lagu jiro dagaalka waxa uu ka awood badan yahay 1000 dagaalyahan." Markii uu kusoo biiray Qacqaac ciidanka, waxauu markiiba aaday furinta hore ee dagaalka, wuxuuna ku yidhi ciidamadii Farisiyiinta oo markii horeba la amakaagsanaa oo la sheegsanaa gurmudkan cusub ee soo gaadhay ciidankii muslimiinta: "Iisoo saara kiina ugu awooda badan." Waxaana usoo baxay mid ka mid a hogaamiyaasha ciidanka Faris, wayna dagaalameen ilaa uu dilay Qacqaaca hogaamiyahaasi. Kadib waxa uu mar kale ku dhawaaqay: "Yaa ii soo baxaya oo iska keedhicinaya?" Waxaa usoo baxay marka nin lagu magacaabo Fisraan oo ahaa hogaamiyaha ciidanka dambe ee Farisiyiinta. Isagiina mar kale Qacqaac waa uu ka awood roonaaday oo waa uu dilay. Waxa uuna mar saddexaad ku celiyey: "Yaa ii soo baxaya?"
ألا يخرج إلي كبيركم أم لم يبقى فيكم كبير؟
Laakiin ciidamadii Faris waxay noqdeen kuwo shoogsan oo argagax ku dhacay, waxaana bilowday dagaal cusub. Dagaalka maalinkan bilowday bilowgiisii waxaa ku awood roonaaday ciidamadii muslimiinta. Waxaa caawisay xeeladuu sameeyey Qaaqaac. Waxa uu geliyey dhammaan fardihii ay ku dagaalamayeen ciidamadii muslimiinta wejigashiyo baqdin leh, taas oo ka dhigtay fardihii ay wateen ciidamadii Faris kuwa markay ay arkaanba ka dida oo ka carara. Waxa uu dagaalka socdaba waxaa la gaadhay habeen, waxaana soo idlaatay maalintii labaad ee dagaalka, waxaana ku gacan sarreeyey dagaalka maalintan ciidamadii muslimiinta. Maalinkii saddexaad waxa uu sameeyey Qacqaac isla xeeladii maalinkii hore oo kale. Habeennimadii waxa uu koox ka mid a ciidamadii muslimiinta si qarsoodi ah oo aysan dareemin ciidamadii kale ee muslimiinta uga saaray gadaashooda, kuna amray inta ay ciidanka ka baxaan subaxnimada horena ay kusoo biiraan, si ay xataa dhiirigelin ugu noqoto ciidamadii muslimiinta, una moodaan in gurmad cusub oo horle uu kusoo biiray, sidoo kalena uu mooraalka uga jabo ciidamadii Farisiyiinta oo markii horeba la daaladhacayay guuldaradii xanuunka badnayd ee ay habeennimadaasi la hoydeen. Maalintaasi waxaa u harsanaa ciidamadii Farisiyiinta dhowr maroodiyaal, oo intii kale waxa ay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwo baxsad ah. Maroodiyadan hadhay waxaa ugu awood badnaa maroodi cad oo aada u weynaa. Si loo dilo maroodigan oo ahaa lafdhabarta ciidamadii Farisiyiinta, waxa uu hogaamiyihii ciidamada muslimiinta Sacad bin Abuwaqaas u xilsaaray Qacqaac iyo Caasim bin Cumar, Allah ka raali noqdee. Kadib Caasim iyo Qacqaac oo ay weheliyaan tiro ka mid a ciidamadii muslimiinta ayaa u jihaystay dhankii maroodiga. Waxay bilaabeen inay ku wareegaan hareerihiisa si ay jihada uga lumiyaan. Kadib Caasim iyo Qacqaac ayaa u baxay korkiisa, waxayna waramo ka geliyeen labadiisii indhood. Dhawaaqay maroodiga markii uu sii dhacayay ayaa ka dhigay maroodiyadii kale kuwa carara oo cagta sii mariya qof walba oo hortooda marayay, waxaana si gebi ahaanba gacanta uga baxay ciidamadii Faris hubkii ay ku dagaalamayeen ee ahaa maroodiyada. Wuxuuna ahaa dagaalka maalintaas mid socda 24 saac oo aysan labada ciidan kala nasan. Waxaana bilowday maalintii afraad ee dagaalka.
Labada dhinacba fursad uma helin nasasho, waxayna ahaayeen kuwo 24 saac oo xidhiidh ah dagaalamayay. Qacqaac ayaa sii dejiyey habeennimadii qorshe lagu dilayo Rustum, taliyihii ciidanka Faris, maxaa yeelay haddii la dilo taliyaha ciidanka wata, waxay ka dhigan tahay in laga awood roonaaday oo ma helayaan ciidanka cid kale hagta. Wuxuuna diyaariyey Qacqaac guuto ka kooban 3000 oo askari, hadafkooda iyo yoolkooduna uu yahay in ay sii jeedhaan dhammaan difaacyadii ciidamadii Faris oo aysanna joogsan ilaa ay ka gaadhayaan teendhadii uu ku sugnaa Rustum. Ciidanka intiisa kalena waxaa loo xilsaaray inay ka mashquuliyaan ciidamada midigta iyo bidixda ku kala sugan si aan loo haraarin 3000 ama aan dhexda loo gashan. Markuu arkay Rustum fardahan iyo ciidamadan aan istaagayn ee kusoo wajahan teendhadiisa, wuxuu bilaabay inuu u cararo dhinaca webiga, laakiin waxaa milicsaday oo meel dheer ka arkay saxaabigii la odhan jiray Hilaal bilo Calqama. Kadibna inta ka daba tegey ayuu dilay Rustum. Markii uu soo gaaray ciidamadii Faris warka sheegaya in hogaamiyahoodii la dilay iyo hogaamiyayaashii kale, waxay garwaaqsadeen in laga guulaystay. Kadibna waxay bilaabeen inay u cararaan dhanka webiga, laakiin kuma aysan guulaysan inay baxsadaan, waxayna ciidamadii muslimiinta ka dileen kumanaan, halka inta kalena ay qafaasheen. Waxaana sidaas kusoo idlaaday mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ay galeen ciidamadii muslimiinta, iyaga oo kasoo hooyey guul aan marnaba ka goyn safxadaha taariikhda. Dagaalkaasi waxa uga shahiiday ciidamadii muslimiinta 8500 oo askari, halka ay gaalada uga dhinteen 40,000 oo askari. Wuxuuna ahaa dagaalkani dagaaladii bilowga u ahaa inay burburto boqortooyadii Faris oo ahayd boqortooyadii labaad ee ugu awooda badnayd adduunka xilligaasi marka laga yimaado boqortooyadii Rom. Sidoo kalena waxaa dagaalka lagu furtay dhulka Ciraaq. Daawadayaal, waxaa warbixintan inoogu xigi doontaa warbixin kale oo aan ku milicsan doono dagaalkii Yamruuk oo ahaa dagaal ka mida dagaaladii ugu yaabka badnaa ee ay muslimiinta galeen. Waxa uu ahaa dagaal ay 30,000 oo askari u babacdhigeen 220,000 oo askari. Daawadayaal, warbixintan iyo warbixino kale oo xiiso badan oo aan dib ugu milicsanayno halgankii dheeraa ee ay muslimiinta usoo galeen sidii ay dunida oo dhan u gaarsiin lahaayeen diinta Islaamka ayaan habeen walba oo Sabti ah kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Caweyska.
Waa tahay Daahiro, waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa si wada jir idinku daadihinayay annagoo ah iyo Daahir Axmed.
Tring Yuusuf Waa tahay, barnaamijka quruxda badan waxaa duubay
waa Axmed,
habeyntii iskudubaridkuna
waa Seerabta,
baahintuna
waa Injineer Nuurdiin Fuad.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo waraxmatullaahi
waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام.